رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم. Weli waxaan ku dhex jirnaa kitaabkii Abi Shujaaca. Waxaa noogu soo dambeysay qiraadkii. Waxaan qaadanaynaa faslun fi lmusaaqaati. Musaaqaat waxaa la yidhaahda laba qofood waxay wadaagayaan shaqo ayay wadaagayaan. Ninna waxa uu leeyahay dhul buu leeyahay, macnaha oo geeda ku yaalaan, la rabo in laga shaqeeyo. Midka kalena wuu ka shaqaynayaa, macnaha waa dhul geedeed. Khaasan suu tilmaami doono timirta iyo geedaha canabka iyo wixii markaa la mid ah waaye. Ninna waxaa la rabaa inuu ka shaqeeyo geedihii waraabiyo, taasuu markaa baab u yahay ama fasalka looga hadlayaa. Waalmusaaqaatu, musaaqaadku jaa'izatun waa mid bannaan. Xaaladda hadda aan soo tilmaannay way bannaan tahay. Jaa'izatun waa mid jaa'ize ah. Cala annakhli bay jaa'is ku tahay, timirta, iyo walkarmi, karamka waa geedka canabka ah. Labada markaa ku bannaan yahay. Walaha waxay leedahay musaaqaadku shartaani, laba shardi. Laba shardi ayaa markaa loo shardiyaayo la rabaa in labadaa shardi laga helo. Axaduhumaa, midkood waxa waaye an yuqadirahaa, inay qadaraan, waa inay qadaraan labadooda bimuddatin macluumatin, muddo macluum ahoo la yaqaano. Muddo la yaqaano waa in la qadaraa. Muddadaa waxaa lagu jaangoynayaa baa la yidhi geedaha meesha ku yaala wakhtiga loogu rajo badan yahay bixitaankooda. Wathaani, midda labaad ama shardiga labaad ee musaaqaadkuu ku bannaanaanaya wuxuu yahay an yucayina, inuu u cayino, waa inuu u magacaabo lilcaamili, ninka caamilkee ka shaqaynaya dhulka, jus-an, qayb macluuman oo la yaqaano oo fi thamati, miraha ka mid ah. Ta koobaad waa in muddo macluuma la qadaraa. Ta labaad, ninka beerta iska leh ee loo shaqaynayo waa inuu u cayimaa. Wathaani an yucayina, waa inuu u cayinaa ee uu u magacaabaa lilcaamili, caamilka shaqaynaya, jus-an, gobol macluuman oo la yaqaano laakiin oo fi thamarati, miraha markaa ka mid ah. Miraha hadday soo baxaan boqolkiiba intaabaad leedahay, intay intaasaad leedahay, waa jus macluum ah. Huma intaa kadib alcamalu, camalka ka shaqaynta fiiha, dhulkaa laga shaqaynayo, tayni, laba nooc waaye. Laba nooc ayaa loo shaqaynayaa. Camalun, camal oo yacuudu u noqonaysa nafcuhu, waxtarkiisa, ila thamarati, miraha. Laba qayb baa loo qaybinayaa, waa laba nooc camalka la qabanayo. Huma intaa kadib alcamalu, camalka ka shaqayntaa loola jeedaa, fiihi musaaqaadka laga shaqeeyo, calaa darbatayni, laba nooc waaye. Ow camalun, camal oo yacuudu u noqonaya Nafcuhu nafisa ila thamarati, mirahay u noqonayaan. Fahuwa kaa cala alcaamili, caamilkaa qabanaya, ka shaqaynaya yaa laga rabaa. Wax allaala wixii nafcigiisa himaarta u imaanaya, in geedihii qashinka laga bixiyo, in waxyaabaha aafada u keenaysa laga ilaaliyo, wixii camalka himaartii miraha u noqonayo inuu qabto. Wa camalun, camal kalena yacuudu wuu noqonayaa, nafcuhu nafcigiis wuxuu u soo noqonayaa ila alardi, dhulka. Oo mar alla markii la qabto oo la nafcigiisa wuxuu u noqonayaa dhulka. Waxyaabo la qabanayo oo dhulka nafcigiisa usoo noqonayo, ceel laga dhex qodo iyo wixii noocaasoo kale ah. Fa huwa kaasna calaa maali, ninka maalka iska leh ayaa laga rabaa oo markaa qabanaya. Haddii la rabo beerta in la wanaajiyo, albaab in loo sameeyo, ceel in la qodo, wixii lamid ahna waxaa laga rabaa rabbilmaalka. Rabbilmaalkaa laga rabaanayaa. Faslun fi lijaaradii waaye ayadana. Wa kullu maa shay kastoo amkana uu suuro galo, ay suurogeli karto, al intifaacu, intifaac in lagu intifaaco bihi shayga, maca baqaa'i caynihi, asoo cayntiisu ay baaqi tahay oo shaygii uu jiraayo, saxad waxaa saxiix noqonaya oo saxad waxaa ansaxaya ijaaratuhu, ijaarashadiisa waa la kirayn karaa. Idaa qudirat, haddii lagu qadaro, manfacatuhu, manfacadiisa, biaxadi amrayni, laba arrin midood. Waxaa lagu qadarayaa shaygaa manfacadaysa biaxadi amrayni, laba arrin ama laba amar midood. Muddatin, ta koowaad waa muddo, aw camalin ama camal. Wa kullu maa, wax walba iyo shay walba, amkana ay suurogeli karto oo ay suuroobayso, alintifaacu bihi, in lagu intifaaco shayga, maca baqaa'i caynihi, cayntiisa ayadoo ay jirto, saxat ijaaratuhu, kiraysigiisana waa saxiix. Guri, dukaan, gaari iyo wixii markaa la mid ah waa la kiraysan karaa, waayo waa la intifaacsanayaa shayga, cayntiisii iyo laftiisiina waa jirayaa. Guri baad kiraysatay, guriga waad kiraysan kartaa. Waa goormee? Haddii lagu intifaacayo. Waa lagu intifaa, la degaa, ummad baa degaysay dad, haddana maca biqaa'i caynihi, cayntiisina wuu jiraysa. Haddii mar inta la galo ma aha shayga noocaas waa la kiraysan karaa. Waa goormee? Idaa qudirat, waa haddii lagu qadaro, waa haddii qadaro shayga manfacatuhu, nafcigiisa, biaxadi amrayni, laba arrin midood. Muddatin, ta koowaad waa muddo, ta labaadna camalin waa camal, waa in laga shaqeeyo. Muddo waxay ku imaan kartaa guri markaad kiraysanayso waa in muddo la qabtaa, bisha inta iyo intaa marka ay tahay yuu qofku lacagtu bixinayaa. Aw camalin ama camal, wax qabasho, waa qof camal qabanaya, la kiraysanayaa, camal buu markaa ku qabanayaa, dhar buu tolayaa, wixii markaa la mid ah. Wa itlaaquhaa, haddii layska itlaaqo oo aan muddo loo qabanin, wa itlaaquhaa sii daynteedaa la yidhaahdaa itlaaqa. Haddii laiska sii daayo oon waxba loo qadarin, yaqtadii waxaa ka dhalanaya meesha oo ay keenaysaa, yaqtadii waxay keeni kartaa tacjiila alujrati, ilaa an yushtarita, inuu shardiyo maahane, ilaa an yashtarita, in la shardiyo maahane, alta'jiila, ta'jiil macnaha dibdhig. Haddii dibdhig la shardiyo maahane oo qofkii lacagta laga qaadi lahaa amase meesha kiraystay uu dibdhig codsado maahane, taas waxay keenaysaa itlaaq marka la yidhaahdo Inuu tacjiil yimaado. Matal haddii la dhaho hadda gurigan Janawari 1deeda yaad kirada bixinaysaa, muxuu sugaa qofka? 1dii buu sugayaa. Haddana way dhammaanaysaa, 1dii buu sugayaa. Ayadoo xaalku sidaa yahay, haddii la iska itlaaqo, la iska sii daayo, la furo, waxba aan la waxaynin, inuu tacjiilka ujradaasoo imaan kartaa, inuu mar kasta kuu yimaado lacagtii kaa tacjiiliya degdegeeda, ilaa inuu u shardiyo ninka kiraystay ta'jiil, uu codsado dibdhig maahane, taa bay keeni kartaa. Walaa tabtulu, ma buriyo oo buri maayo. Walaa tabtulu alijaaratu, kirayntu kuma burto, bimowti axadin, mid geeridiisa, almutacaaqidiina, labadan heshiisay ee mutacaaqidiintaee shardiga kala gashay mid ka mida hadduu geeriyoodo ma burahayo. Matal waxaa lagu heshiiyey ninkan inuu hal sanad lacagtii dhiibo, hal sanana uu ku jira meesha, hal sanana meesha uu ku jiro. Sanadkii oo aan dhammaanin yaa ninkii meesha kireeye dhintay, wuu dhammaysanaa qofkan, ma burahayo ee ijaaradii. Walaa tabtulu alijaaratu, kuma buro kiradii, bimowti axadin, mid geeridiisa, axad dhimashadiisa, almutacaaqidiina, labadan heshiisay mid ka mida hadduu dhinto. Kii gurigaystay matalan ayaa dhintay, ilmihiis way ku jirayaan soo maha? Caqdigii iyo muddadii la ballamay ma dhammaanayo, waa soconayaa. Wa tabtulu, waxaa burahaya, uu ku burayaa, bitalafi alcayni, cayntu. Talafilcayn maxaa loola jeedaa? Cayntii baabi'ideeda, wixii la kiraystay caynteedii yaa baaba'ay, waa burayaa. Almusta'jarati ee la ijaartay, wixii la ijaartay caynteedii yaa baaba'ay. Gurigii aad kiraysatay yaa gubtay, tii rabbi baa u timid. Gaarigii aad kiraysatay halka sano aad rabtay inaad kiraysato oo aad wadatay yaasoo xagga iska yaala ololay, marka waa burayaa. Maxaa la isticmaalaya? Maxaa la nafcisanayaa? Waa ma jirto. Shaygii la nafcisan lahaa wuu baaba'ayay. Marka walaa tabtulu, ma buro, alijaaratu, ijaaraysigu kuma burahayo, bimowti axadi almutacaaqi, labadii heshiis ka gashay midkood geeridiisa, ilaa uu ka dhammaysto. Wa tabtulu, waxaa burahaya, bitalafi alcayni, caynta, shayga cayntiisa baabi'itaankiisii hadduu talafoobo, shaygaasoo cayntiisa almusta'jarati ee la ijaartay hadduu baaba'o. Walaa damaana, damaan ma jirto, ma damaanayo, gudi maayo, cala alajiiri, kii la kiraystee shaqaalo ahaa dushiisa, ilaa bicudwaanin, cadowtinimo inuu la yimaado maahane. Qofka shaqaalaha ah ee meel loo dhiibay waa mu'tamin waay, waa nin la aaminay. Haddii shaygii uu ka shaqaynayey oo loo kiraystay uu talafo, uu baaba'o, uu waxa noqdo shay khasaaray ama se baaba'ay, soo gud la dhihi maayo, ilaa cudwaan inuu u sameeyo maahane, si xadgudub ah. Ari baad raacsiisay, ari baa mid khalaf yiri dhintay, waraabaa cunay, ma ka soo gudanaysaa? Waa maya. Ilaa hadduu ugu talagala maahane, cudwaan iyo cadowtinimo hadduu u sameeyo waa mawduuc kale, waa laga gudanayaa. Faslun fi ljacaalati, jacaaladii waay. Waaljacaalatu jaa'izatun, wahiya waxaa la yidhaahdaa an yashtarita, inuu shardiyo, fii raddi daalatihi, baadidiisa celinteeda, ciwadan, bedel, macluuman oo la yaqaano. Hadday saa tahay, fa idaa raddahaa, hadduu u soo celiyo, istaxaqa, wuxuu ku mutaysanayaa, daalika kaa alciwad almashruuta, bedelkii la shardiyey waa mutaysanayaa. Jacaalada waxaa la yidhaahdaa baasaboorkii baa kaa dhumay, markaasaa tiri qof allaala qofkii ii keena oo ii soo hela waxaan siinayaa oon u yeelayaa inta. Jucla la yidhaahdaa.
Waa nimankii inta nebiga diray, qoladii intay qadada iyo quraacda ay u diideen martiqaadka boqorkii laga qaniinay, oy daawo u samayn waayeen, oo intay saxaabada u yimideen ay dhaheen ma noo daaweynaysaan? Haa buu yidhi Abi Saciid, waan ku tufayaa, laakiin ma idinkugu tufaya xataa tajcaluu lanaa hee juclan, inaad waxna siisaan maahane. Jucli baa la siiyey. Tan marka waxay u bedelmaysaa ayadana qofkii wax ka dhumay ayaa wuxuu leeyahay qofkii intaa ii soo celiya halahaasaan siinayaa, bedel baan siinayaa, ciwad. Ciwadku waa inuu noqdaa mid macluum ah laakiin oo la yaqaano. $1000 baan bixinaya buu leeyahay qofkii arrintaa keena, $1000 baan bixinaya, $100 baan bixinaya. Haddaad dhahdo waxbaan siinayaa, ma jirto, waxbaan siinayaa ma laha. Waa ciwadan macluuman, bedel la yaqaano. Fa idaa raddaha, hadduu keeno ee uu soo celiyo, istaxaqa dalika alciwad, wuu mutaysanayaa ninka almashruuta, wixii la shardiyeeyey ee mashruudka ahaa waa qaadanaya. Waaljacaalatu, jacaaladu waxyeelidu, jaa'izatun waa mid bannaan. Wahiya ayadu an yashtarita, waa inuu shardiyo qofka fii raddi daalatihi, baadidiisa celinteeda, qofkii u soo celiy ratibaa ka dhumay, markaasaa leey qof allaala qofkii keenaa intaasuu leeyahay, ciwadan bedel buu leeyahay, macluuman macluum ahoo la yaqaano. Haddii macluum aysan ahayn ma jirto macnaha. Fa idaa raddahaa, haddii uu soo celiyana, istaxaqa dalika alciwad almashruuta, ciwadka iyo bedelka mashruudka laga dhigay wuu mutaystay ninka, waa in la siiyaa. Faslun fi lmukhaabarati, mukhaabarada ee musaaraca iyo mukhaabara jirta. Musaaqaadkii waa geedihii waxaan soo tilmaanay waaweynaa ee timirta iyo canabkii markaa ah. Kanna waxaa loola jeedaa oo laga wadaa waxay tahay waa dhulka iyo waxyaabaha lagu abuuro, arrimooyinka noocaasi iyo beeritaanka, kaasaa markaa la yidhaahdaa, kaasaa markaa la yidhaahdaayo. Qofka musaaracada waa qof oo dhul ka shaqaynaya, qof kalena dhulka kale markaa iska leh. Marka musaaraca iyo mukhaabara la kala yidhaahdaa, oo waxay u kala qaadaan musaaracaduna qof baa dhul leh, qof kala raba inuu ka shaqeeyo, uu ka shaqeeyo. Marka haddii musaaraca la yidhahdo, waxay leeyihiin culimada, dhulka ninka iska leh yaa keenahaya dhulkiina asaa leh, wixii lagu shaqayn lahaa ama mirihii lagu abuuri lahaana hadduu asagu keeno, musaaraca la yidhaahdaa. Mukhaabarana waxaa la yidhahdaa bay leeyihiin haddii ninka shaqaalaha ah uu markaa keeno waxa dhulka dalaga lagu abuuraayo. Wa idaa dafaca, hadduu u bixiyo, uu dhiibo ama uu u dhiibo ilaa rajulin nin xaggii dan dhul, liyasaracahaa suu u beero, wa sharada lahu uuna u shardiyo jus-an qayb macluuman oo la yaqaano min rabcihaa wixii ka soo baxa dalagii dhasha, lam yajuz, ma soconaysataa, ma ansaxayso. Wa id akraahu hadduu uga kireeyo laakiin iyaahaa beertii bidahabin aw fidatin, dahab iyo fido, aw sharada ama uu u shardiyo ninkii dhulka lahaa lahu qofkii ka shaqaynaya tacaaman cunto macluuman oo la yaqaano fii dimmatihi qoortiisa ahaanaysaa, jaaza, taa way bannaanta. Shaaficiyada waxay qabtaa baa la yidhaahdaa haddii qofkani dhulka iska leh uu yidhaahdo qof kale intuu u dhiibo ka shaqeey oo beer, uuna u shardiyo jus-i iyo wixii ka soo baxa oo dalag ah qayb macluum ah, ma bannaanay leeyihiin. Lam yajuz, ma jaa'is ma aha, wax soconaya ma bannaana. Laakiin hadduu kireeyo ninkaas dhulka waa laga kireynaa, gacantaa loo gelinayaa, asaa ka shaqaynaya, wixii ka baxa shaqa kuma laha. Wa in akraahu iyaahaa, dhulkii buu ka kireeyey bidahabin aw fida ama lacag xataa, 5 garaamoo dahab ah intaasoo lacag ah yaa looga kireeyey. Aw sharata lahu ama waxaa loo shardiyey tacaaman cunto in la siinaayo, cuntadaasoo fii dimmatihi ninka dhulka iska leh oo laga shaqaynayo qoortiisu ay tahay, xataa hadday beertu.
Asagaa laga rabaa. Ama dahab buu bixinayaa, ama fiduu bixinayaa, ama lacagta caaligeed buu bixinayaa. Jaasa markaa way bannaan tahay. Oo waxaa loola jeedaa wuu ka shaqaynaa. Mar allaala markuu ka shaqeeyo suu shaqada u wado, marka uu dhammeeyo waqtigii lagu heshiiyey markii la gaaro, ninkaanaa jeebkiis wax ka bixinaya. Dahabkii buu ku kireeyey, amase waxaa lagu kireeyey tacaam. Tacaamkana ninkaasaa laga rabaa. Waa in markuu shaqada bilaabay uu yidhaahdo 2 loor oo beriis ah ama 2 juuni ayaan ku siinayaa. Inuu yidhaahdo 40 ama 4 kiilo oo qamadi ah. Haddii la waayo ama beertu ay ka baxdo ama ay xiweyso, fii dimmatihi waa laga rabaa, dhiibaya dimadiisay markaa ahaatay. Wa idaa dafaca hadduu u dhiibay ilaa rajulin nin xaggii ardan dhul liyasracahaa suu u beero, wa sharada lahu uu u shardiyo juz macluum ahoo la yaqaano, waa qayb macluum ah, min raycihaa wixii rayceeda ah, macnaha wixii ka soo baxa, waa wax allaala wixii ee dalag noqda ama wax soo saarkii beerta, shay macluum ah, lam yajuz, ma ansaxayso. Macnaha cinda shaaficiya. Amaa inay ansaxayso ayay fuqahada gobol ka mida tilmaamayaan. Waxaan anfacaynin oo ansaxayn waxa waaye waxaan macluum ahayn. Hadduu yidhahdo qofkan beertan ka shaqay, dhinacaas wixii ka soo baxa adaa iskale, taa mamnuuc waayo. Laakiin haddii lagu heshiiyo wixii ka soo baxa qayb ka mid ah, way bannaanaanaysaa, axaadiisaa tilmaamaya. Laakiin dhulkan iiga shaqeyn, geeska kanaalka dhinaca biyomareenka wixii xiga adaa iskale, inta kale anaa leh, waxawaa ma soconayso, way halaagsami kartaa. Meeshii asaga loo gooyey maba soo bixinba, meeshii kalaa soo baxday. Xaaladda noocaas madaxa laisku gelaa. Marka kiraduna waa iska caadi. Wain akraahu iyaaha bidahab hadduu ku kireeyo aw fidahu tacaaman macluuman fii dimmatii ahaanaysa qoortiisa, jaaza, markaa way bannaan tahay. Fasl fii ixyaai almawaati. Ixyaa almawaat waxaa loola jeedaa noolaynta dhulalka dhintay, waxyaabaha dhintay nooleyntooda. Mawaadkan waa meelaha aan la deganayn. Dhulka meelaha la deganya waa meel nool, meelaha la deganayn meel mawaadaa lagu tilmaamaa. Nooleynteeda qofkii nooleeya. Wa ixyaau almawaati, dhulalka aan la deganayn camiritaankooda ama nooleyntooda, jaa-izun way bannaan tahay, bishartayn bay ku bannaan tahay, laba shardi haddii la helo. Laba shardi haddii la helo. Dhulku markuu duur yahay, bannaanna yahay, qofna aan deganayn, laa xima ila lilah, soo maa? Ilahay baa iskale. Yaa milki ahaan u yeelanaya marka? Qofka ugu soo horreeya meesha soo dega, soo maa? Qofkii ugu horreeya meesha qabsada. Dhulalka noocaas ah oo meesha qofku markuu yimaado uu soo dego ama wax ka samaysto, yaa ixyaa ulmawaad la yidhaahdaa. Way bannaan tahay meel duur ah oo qofna aan deganayn inaad camiratood noolayso, laakiin laba shardi waa in la helaa. Kow, an yakuuna waa inuu ahaado almuxyii midka wax noolaynaya musliman, waa inuu muslim ahaado, waa inuu muslim ahaadaa. Kow. Wa an takuuna alardu dhulku inay ahaato xuratan mid xor ah, xor ka ah, lam yajri aan ku dareeraynin calayha korkeeda milku limuslimin, hanasho qof muslim ah. Waa inuusan qofna kaaga horeynin. Qof hadduu horay u qabsaday oo meeshaa camirtoo nooleeyey, ma qaadan kartid. Ta labaad waa inuu ahaado qofka meesha noolaynaya muslim. Dhul wada muslima buu ka hadlayaa markaa, dhul wada muslim ay wada degan yihiin ama dhulalka islaamka ah. Haddii laakiin halkan wadan muslim iyo kaafir isla wada degan yihiin oo ay wada degan yihiinoo isku wadankiiba labadooda u kala qaybsan yahay, markaa mawduuc kale noqonaysaa. Marka an yakuuna almuxyi markuu leeyahay musliman, meeshaa waddan muslim ah, dadka joogooda muslim ah. Wa an takuuna alardu dhulku inay ahaato xuratan mid ka madax bannaan oo lam yajri aanan ku soconayn kuna dareersanaynin oon ku soconaynin caleyha korkeeda milku limuslimin, hanasho qof muslima uu leeyahay oo cabashaysan ka imaanin.
Wa sifatu alixyaa'i, nolosha sifadeeda, sidee loo noolaynayaa dhulka? Waa maa kaana fi alcaadati, waa sida caadadu ay tahay, cimaaratan lilmuxyaa'i. Caadada xagga wax loo camiro, meelaha dhintay dhulalka lagu camiro, waa da'bigii caadada meesha jirta. Xilligii hore qof waa soo degi jiray, xooluu keensan jiray, asagaa meesha nooleeyey, soo lama dhaho. Hadda waxaa dhici kartaa caadadu inaysan sidaa ahayn, oo ay caadadu tahay in qofka dhulku markuu qabsado asaga suu ku milkin karaa, uu ku noolayn karaa, waa inuu dukumiinti u sameeyo. Marka warqad dowladda hoose uu tagayaa, munishibi, soo lama dhaho, belediya, city council, kuwaas intuu u tago warqad ka samaystaa hadda, ama ha dhisto ama ha dego ama si kale ha ahaato, asaa iskale. Macnaa waxbaa isbedelay, qofkii ma degana dhulkii, wuu qabsaday, noolayntii maxay noqotay? Inuu aqoon u samaysto. Qofa intuu goofka iska tago, hadda markaad magaalada aad tagto waxaad arkaysaa nin keligiis oo intaasoo goofa haysta, wuu sharciyeystay, anaa iskale leeyahay, lagama qaadan karo. Markaasuu dadkii ka iibinayaa. Laakiin marka hore qofkan inta wuxuu ka samaynayaa xoolo, inta ceel buu ka qodayaa, inta mataqaanaa meesha muufada lagu dhajiyo, maxaa la dhahaa, tinaar iyo waxyaabo islaanta ibaya, waxyaabo lagu camiri jiray. Laakiin hadda waxaa dhici karta inay arrintu ka duwanaato oo warqad iyo waxyaaba noocaasii kale iyo qofku uu sidaa noqdo. Marka sifada wax lagu nooleeyo oo lagu milkiyo waxay ku xiran tahay dhaqanka meesha ka jira, da'biga iyo caadada. Cimaaratan lilmuxya, waxyaabaha dhinta marka la nooleynayo waa dhulkee, sida caadada dadka meesha jooga ay tahay. Wayajibu, waxaa waajibaya badlulmaa'i, bixinteeda, bihalaathati sharaa'itin, saddex shardiyaal haddii la helo. Biyo baad haysataa, biyahaas inaad dadka siiso saddex shardi bay ku xiran tahay. Ilan saddex waxyaabood, xadiis wuxuu leeyahay saddex waxyaabood dadku way wadaagaan, saddex waxyaabood dadku ka dhexeeyaa. Kow waa biyaha, labo waa dabka, saddex waa cooska. Waa cooska, dhulkaasaa coos ka soo baxay, meeshii baad joogtaa, kaa soo bataaday, biyo fadli baad haysataa, waxay lagu bixin lahaana hadduu noo sheegi doonaa. Dabkana waa lamid, dabka darisku way kala qaaqaataan sooma, laakiin idinka hadda waxaa idinkugu jira waxaan la kala qaadanin, gaas iyo burtuqaal, ma burtuqmaa la dhahaa, ee buumba iyo wax lamid ah. Dab qofka soo doonta maba jirtaba. Waxaa xasuusanaysaa magaalada, xasuusanaysaa Xamaraa, xasuusanaysaa gabar yar oo foodley oo dhoocil ah, waxay wadataa idin ama waxay wadataa qaado, ma heno, jog jog jog, albaabka kusoo garaacaysaa, asalaamu calaykum, wacalaykum assalaam, maxaa rabtaa? Dabaa laysoo diray leedahay. Daris wanaagaa jiray. Allahu akbar. Maanta qof kasta albaabkiisa u xiran, dabka lagaa soo doonanayo xataa fadli sharaf buu leeyahay. Wixii oo dhan intay isku kay qasmeen, yaa dabna nala ka qaadanin, biyana nalagama qaato, mana nala soo salaamo, waxaa ma jirto. Haye, barxaddiina coosaa ha ii daaqdo ma jirto, wey jiri jirti. Hadda ninkeen noogu fiican taraq kibrid maa lahay, taraq waxuunbu shidanaya. Meeqa cid baa intay kuu timaado, dab ma hayse, dab ma hayno. Marti baa imaan jirtay, waxbaa la karin jiray, dhuxul wax lagu karin jiray, qorya lagu karin jiray, dabka waa la duugi jiray habeenkii. Awa gabdhihii wax duugi jiray, canjarada hooyada u duubi jiray, ma joogaan qaar. Allahu akbar, wax badana isbedelay sooma. Marka biyaha bixintooda marka la bixina, wayajib waajibayaa badlu lmaa'i, biyo bixintooda, bihalaathati sharaa'itin, saddex shardiyaala ah. Saddexdaa shardi haddii la helo, waa inaad qofka biyaha siisaa. Kow, an yafdula, inuu ka bato qofka, can xaajatihi, xaajadiisa, baahidii aad u qabtay soo haray, baahidii aad u qabtay biyaha. Adi waa dharagtay, waa qubaysatay, xaaskii way qubaystay, ilmihii way qubaysteen, guriga waa la nadiifiyey, wixii oo dhan, xeen ari halkaa kugu xiran, kulli waa la waraabiyey, dhulkii waad bilbilatay, weli biyaa ku yaala, waa la rusheeyey dhulkii, haddana ma diideysaa? Maya. Waa kuwo in la helo. An yafdula, inuu ka bato biyaha uu haysto, can xaajatihi, dantiisii, baahidiisa. Baahidiisa waa inay markaa ka badataa. Ee ta labaad, wa an yaxtaaja, waa inuu u baahnaadaa, ilayhi, biyihii, Hayruhu, qof kale, linafsihi inuu ugu baahdo, aw libahiimatihi ama xoolihiisa. Waa shardiga labaad, waa inuu qof kale oon asaga ahayn u baahdo biyihii. Muxuu ugu baahday? Linafsihi, nafsadiisa. Waa ooman yahay, asaa u baahan, janaabuu qaba, qubaysan rabaa, aw libahiimatihi ama xoolihiisa. Taa haddii la helana waa inuu qofku biyaha bixiyaa. Ta saddexaad, wa an yakuuna, waa inuu ahaadaa mimaa yustakhlafu, wax laga Khaliif noqdo ama laga bedel noqdo waa inuu ahaadaa ilayhi xaggiisa. Maya, fii bi'rin aw caynin, ama il ah ama ceel ah. Maxaa laga wadaa? Wax markii la bixiyo beddelkooda la helaya inay ahaadaan. Jirigaan bay biyaha kugu jiraan, caag 20 qaadla ah, caagan hadda caanaha saliidda lagu keenoo kale. Qofkii waad u wada gedisay, cawb oonaa ku qabanaya, waxaad cabtid ma haysatid. Waa inuusan ahayn. Kaama bixinaysa, waa haysan kartaa, laakiin waxaan waa in shardiga saddexaad uu ahaado meesha laga qaaday inay soo baxaan haddana. Isha oo kale biyihii laga bixiyo wax kalaa ka soo baxaya, ceylka saasoo kale, isha biyaha arrin nooca markay yihiin waa inuu bixiyaa qofka. Oo wuxuu leeyahay ta saddexaad, wa an yakuuna, waa inuu ahaado mima khlafu, shaygii ama wax laga bedel noqdo oo wixii meesha laga qaaday beddelkooda inay soo galaan meeshii. Saddexdaa shardi la helo biyaha waad bixinaysaa. Faslun, fasl wuxuu yahay fi lwaqfi, waqafka, shayga la waqfo. Sadaqadoo kale waa shay intaad sadaqaysatood bixisay haddana asalkii xabisan yahay, lama iibin karo, lama maxayn karo. Kutubo qur'aan baad intaad soo iibisad masaajidka geysay, waqaf waay, waa akhrisan kartaa, waa qofku waa intuu masaajidka joogo wuu soo qaadan karaa. Laakiin intaan soo aruuriyo masaajidka ma geeni karaa? Suuqa waa maya. Guriga muu qaadan kartaa qaadasho dhammaan? Waa maya. Waqaf saasaa la yidhaahdaa. Waalwaqfu, waqfigu jaa-izun, wuu bannaan yahay, wuxuuna ku bannaan yahay bihalaathati sharaa'itin, saddex shardiyaala marka la helo. Asagana waa in saddex shuruud la helo. An yakuuna, waa inuu ahaado mimaa yuntafacu bihi, wax lagu nafciyo, wax lagu intifaaco, maca biqaa'i caynihi, cayntiisa iyadoo ay jirto. Asagoo cayntiisu ay jirto waa inuu ahaado shay la nafcisto, wax tara. Beeraad waqaftay, mar allaala markii la gurto haddana way soo baxaysaa. Ceel biyood baad waqaf ka dhigtay, musxaf qur'aan ah, masaajid. An yakuuna mima yuntafacu bihi, waa inuu ahaado waxa lagu intifaacaya bihi ka waqaf la waqfayo, maca baqaa'i caynihi, cayntiis inay markaa la jirto. Kow, wa an yakuuna, waa inuu ahaado calaa aslin, asal mawjuudin jira oo jooga, iyo wa farcin, farci, farac dheh, laa yanqaticu, aan go'aynin. Waxaad waqfayso bariis, baasto lasoo kariyey, suugo korka looga soo shubay, xabad moos ah, waqafay haddaad dhahdid, maca biqaa'i caynihi maba ahanbe. Hal mar haddaad afka geliyo waa dhammaanaysaa. Waxaan la waqfaayo waa inuu ahaada mima yuntafacu bihi maca baqaa'i caynihi, cayntiisana jiraysa. Labo, wa an yakuuna calaa aslin, waa inuu ahaado asal dushii in lagu waqfo, mawjuudin oo jira. Maxaa laga wadaa? Waxaan ku waqfay agoonta xere hebel ku jirta, xere hebel bay ku jiraan, waqaf baad uga dhigtay shaygii. Markaad u waqaftay ama guri baad u waqaftoo tiri gurigan hadda hala dejiyo, waa aslu mawjuud, way joogaan. Agoonkaa hadduu ka baxo, kii weynaada, kii guursada, beddelkooda kuwo kale ayaa soo gelaya meeshii, soo maaha? Wa farcin laa yanqaticu, waa farc aan go'aynin, farc aan go'aynin, taasaa loola jeedaa. Wa anlaa yakuuna, waa inuusan ahaanin fii maxduurin, maxduur inuusan ahaanin, wax xaaraan ah, wax xaaraan ah inuusan ahaanin, waa wax sharcigu ogol yahay inuu markaa ahaado. Dukaankaa meesha yaala ha shaqeeyo, lacagtii ka soo baxdo waxaan u waqfay agoontaas.
Agoontii baan u waqfay. Maxaa la iibinayaa marka? Raashin iyo wixii markaa lamid iyo xal noocaas oo kalea. Wa anlaa yakuuna fii maxduur, inuusan noqonin waxaa la waqfahayo, ama lacagtii ka soo baxda agoontaas meesha joogta khamraha loogu soo gado, ma soconayso. Shay nadiif ah oo diintu ay qabto ayna xaaraantinimaynin waa inuu ahaado. Wahuwa asagu calaa maa sharada, wahuwa asagu calaa maa shay korkii waaye sharada uu shardo alwaaqifu, ninka wax waqfaya ayaa lagu soconayaa, oo min taqdiimin horumarin ah, wa ta'khiirin dibdhig ah, wa taswiyatin simid ah, wa tafdiilin kala badin ah. Maxaa lagu soconayaa marka wax la waqfahayo? Waxaa lagu soconayaa wahwa shay amarkiisa iyo wuxuu uu amro yaa soconaya, shaygaasoo sharada uu sharday alwaaqifu, ninka waaqifka ah, min taqdiim horumarin ah oo horumarin ah. Maxaa loola jeedaa? Waxaa loola jeedaa waxaad ku shardiday, waxaad wax ku waqaftay kutubo ama shay noocaas oo kale ah, waxaad ku bilowday ood ku waqaftay dad oo cilmi baranaya, arday meel ku wada jirta. Maxaad ku shardiday marka? Min taqdiim, horumarin. Waqafkan aan bixiyey waxaa lagu horumarinayaa intii imtixaanka marka la qaado darajada koowaad keentay iyo labaad iyo saddexaad. Wa ta'khiir dibdhig, ta'khiirin waa dambaysiin iyo in la ta'khiiriyo. Kan ha lagu bilaabo kadibna kuwaa kale oo intaa keenay. Wa taswiyatin in la simo oo la yidhahdo qof kasta ha la siiyo shan kutub ah, shan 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 kutubood. Watafdiil in la macnaha taswiya in lagu simo, watafdiil in la kala badiyo. Ardayga ugu weyn shan kutub ha la siiyo, ka ku xiga afar ha la siiyo, ka ku xiga laba ha la siiyo, ka u hooseeya ha la siiyo. Tafdiil in la kala badiyo oo la kala tafdiiliyo, taasna markaa waa la samayn karaa oo way bannaan tahay waaye. Faslun fi lhibati, hibadii. Wa kullu maa jaaza, wax kasta uu bannaan yahay baycuhu, beyciisa in la beeciyo, jaazat hibatuhu, hibadiisa way bannaan tahay. Hibada waa ama in la sadaqeeyo ama in qofka aada hibe ahaan u siiso, xaalad noocaas kule wax la bixiyo. Shay kasta oo la iibin karo way tahay in la hibeeyo. Macawisa suuqa laga soo gadaa soo maaha, waa bannaan tahay in la iibiyo. Saad qof u hibeyn kartaa, waxaad ku siin kartaa lacag la-aan, abaalgud, inuu niyaddii u tismo. Walaa yaltazamu, ma ka laasimayso alhibatu, hibada ma laasimayso ilaa bilqabdi, gacan ku dhigid maahane. Qof baad wax u hibaysay, qofkii weli ma gaarin, weli gacanta uguma dhigin. Xajkaad aaday, markaad xajka aadaa markaad soo noqonaysay yaa asxaabtaada hibo ugu soo talagashay. Kan tusbax u geey, kan biyo zamzama u geey, kan mataqaanaa xanja u geey, waxbaad soo aruurisay adi. Qofka ilaa gacanta uu ku dhigo ma laasimayso, ma wareegin. Macnaha waxaan ugu soo talagalay Cali usoo iibiyey si aan hadiyahaan ugu siiyo ama hibe ahaan, weli maanan siinin, waan ka bedeli karaa, Safiyaan siin karaa, Umu Saadaqaan siin karaa, Umu waxaan siin karaa, Umu baan siin karaa. Macnaha taa waxaa loola jeedaa ma laasimmayso oo ma bixin oo laazim ma noqonin. Walaa taltazamu alhibatu, hibadu oo qofkii loogu talagalay ma qaadan weli oo ma qaadan karo ilaa bilqabdi, qibdoosho maahane, inuu gacanta ku dhigaa. Wa in qabadahaa, hadduu qibloodo uu gacanta ku dhigo almawhuubu lahu, kii loo hibeeyey, moobilkii baad usoo iibisay, qofkii ugu soo talagashay gacantaad ka saartay, dhab waa qabsaday, lam yakun uma ahaanin lilwaahibi, kii hibeeyee ee hibada dhiibay ama hadiyada, An yarjica inuu ka soo ceshto uma bannaana fiiha hibadii ilaa an yakuuna inuu noqdo maahane ama uu yahay qofka wax bixiyey waalidan, waalid inuu yahay. Waalidka waladkiisa wixii uu siiyo wuu ka soo noqsan karaa, ilaa asagaa iskale. Waxaan uu siiyey iyo canugaba waalidkaa iskale. Laakiin qof kale oo waalid aan ahayn hadduu wax bixiyo, qofkii gacanta uu ku dhigo ma ka soo noqsan kartid. Waayo xadiisku muxuu tilmaamay? Waa ey ma tagay, matagiisiina kusoo noqsaday. Saasuu la mid yahay qofka inta hadiye bixiya, hibo bixiya, haddana soo ceshta, wuxuu mid yahay ey ma tagay matagiisii kusoo noqsaday. Gabdhaha u badnaan jiray baa walaa gabdhad waa is haysata, wixii maantii aan ku sii dhegdhegey hadda inta iisoo dhig, way isdagaaleen. War haddii la dagaalamo xataa hadiyada lama soo celiyo. Ayagoo saaxiibo isjecel, qur-aanka isla barta, maasha allah, yaa mid intay aad saaxiibadeed u jeclaatay dhegdhega yarar usoo gaday, kaasay siisay. Maaqa waa la isku dagaalay, nin maa la isku dagaalay ma ogi, wax kale maa la isku dagaalay, allahu aclam. Waxa le maqla inta iisoo dhig, wixii hadda inta iisoo dhig hadda. War saas baa ahaa, waa la kala dhex galay. Marka qofku haddii uu wax hibeeyo, uu hibo bixiyo, hibadii uu bixiyey ma soo noqsan karo haddii mar qofkii gacanta uu ku dhigo. Hadduusan weli gacanta ku dhigin, qof kale wuu u bedeli karaa. Qofka inta hadiye biyo ama hibo bixiya soo noqsada, waxaa loo ogol yahay waa waalidka, waladkiisa inuu ka soo noqsan karo wixii markaa uu u hibeeyey. Wa idaa acmara, hadduu cimri siiyo shay-an shay, aw arqabahu, ama uu u korto, uu muddo siiyo, kaana waxay u sugnaanaysaa lilmucmari, kii la cumri siiyey, aw lilmurqabi, ama kii la dhowrahayey ee markaa la sugaayey ayaa iskale. Waliwarithatihi, dadka dhaxalkiisa iskale min bacdi, asaga gadaashiisa haddii uu markaa dhinto. Waa xukun kale. Acmar iyo arqub waxaa la yidhaahdaa way isticmaali jireen mararkii hore. Qofku gaari buu leeyahay, markaasuu wuxuu siinayaa saaxiibkii ama qof buu u siinayaa. Acmar buu leeyahayo way iscumri siinayaan, oo wuxuu leeyahay gaarigan intifaac oo ku shaqayso oo hayso, haddaan hortaa dhintana qaado, haddii aada hortay dhimatidna waa kaa soo noqsanayaa. Macnaha waa lais cumri siiyo, qof kasta ka kale cumrigiisa joogitaankiisuu sugayaa, joogitaankiisa ayuu sugayaa yidhaahdaa. Lil arqabahu ama ruqbana, ruqba aydan waxaa la yidhaahdaa sidii oo kale markaa la mid tahay, oo waa la dhowrayaa marka qof kasta ka kale waa ruqbaa la yidhaahdaayo, wuu sugayaa oo mid kastaa ka kale ayuu markaa la sugayaa. Kaana lilmucmari, kii la cumri siiyey baa markaa iska leh, kii la cumri siiyey ayaa iska leh, ama kii ruqba ahaan iyo dhowrid ahaan loo siiyey kaasaa markaa iska leh. Waliwarithatihi baa iska leh min bacdihi. Oo meeshaan la dhahayo hoo kan qaado ama ridan qaado ama hashaan caanaha ka cab, oo qof kastaa kan kale uu cumrigiisa sugaayo ma jirto, ma jirto. Oo qofkaad dhahdo hoo hayso iskale, hadduu dhintana ma kuso, kadibna warasadiisay noqonaysaa. Saas waaye macnaha. Saa waaye xaaladda qofkii loo cumri siiyey ama loo kortay lilmurqabi, midka murayo kaasaa iska dhintana warasadiisa iskale. Xadiisa wuxuu tilmaamayaa war xoolihiina haysta, xoolihiina haysta. Qof kastoo qof shay uu cumri siiya ama noloshii u suga, waa midkani waa ruqbo, wuxuu u ruqbo yahay, uu dhowrayaa, uu sugayaa midkan kale. Cimrisiintana waa lamidoo saasoo kale, oo shaygan inta cumrigiisii kan uu yahay ama kan uu joogo ama kan uu joogo ayaa qofka intifaaca taa ma jirtee haysta. Haddii aad wax bixisana bixi, faraha ka qaad.
Haddii aad wax cumri siisana cumri sii, ama xoolahaada hayso. Xoolahaada haysa saasay markaa noqonaysaa, waayo qofkaad aad wax cumri siisay ama aad u koratay asagaa iska leh, hadduu dhintana dadka dhexalkiisa iska leh ayaa markaa qaadanaya. Walow la tilmaamayo la leeyahay inta la kala saaro, midda la dhahaayo qofkaasaa iska leh waa midda inta layska bixiyo oo la yidhaahdo hoo soo noqot ma jirto. Laakiin cumrisiin iyo roqoba iyo haddii la sheego inay noqotaa suuragal ah, athaare noocaasna markaa way jiraan. Laakiin mar walba qofku waa inuu sheega toos ama toos xoolihiisa u haysto. Faslu fi luqadati, baadida waay marka wixii dhumo jidka laga helo see la yeelayaa, meesha haynoo joogto. Wabillahi towfiiq, wallahu aclam.